Si aad la socotaan, xalay safiir ku-xigeenka ee Somaliland ee u magacaawday dalka Jabuuti, inanka Cabdifataax la yidhaahdo, ee xalay inta u dhexaysa Dila iyo Kalabayr lagu dhaawacay, lagagana tegay meyd, waqti xaadirkaana ku jira koomo, asagoo magaalada Boorama, takhtarka Boorama ku jira. Haddaba cidda ka dambaysay waa ayo? Yaase loo baahan yahay inay soo qabato? Sida hadda wararka sirdoonka aynu ku hayno, cidda ka dambaysay heebtoodoo la helay, halkay ay ka soo jeedaan, halkay ka soo amabaxayn iyo isku dirka reeraha walaalaha ah ee jaarka ah in ay doonayeen inay iska hor keenaan. Haddaba safiirkaa ka soo jeeda beesha Habar Carfaan waxa dhibtaa u geystay waa madaxweyne ku-xigeenka ee Jamhuuriyadda Somaliland reerkiisa, ayagoo ka soo amabaxay magaalo la yidhaahdo Magaalo Cad, ayagoo ay ugu dan lahaayeen in reerka ay walaalaha ay yihiin, bal u fiirsada haddaba, ee deegaankana ay wadaagaan in layska hor keeno. Haddaba maxaa ku kalifay weeyaan? Markaa madaxweyne ku-xigeenka waa ninkii labaad ee dalka ugu sarreeyey, reerkiisa inay sameeyaan ee isku dhaca reereed oo weliba Jabri Abukar iyo reerka Habar Carfaanaha la doonaya in layskaga hor keeno. Waxa ku kalifi waa maxay? Su-aasha isweydiinta le taa weeyaan. Haddaba waxaan halkan uga caddaynayaa reerka Habar Carfaanee ninkaa laga dhaawacay ee safiir ku-xigeenka ahaa ee dalka Jabuuti, cidda ka dambaysa waa madaxweyne ku-xigeenka reerka ku aftirsado, ayagoo ka soo amabaxay Magaalo Cad una galay inta u dhaxaysa Dila iyo meesha la yidhahdo Kalabayr, ayagoo doonaya halkaa inuu ka dhaco qalalaaso. Waynu ognahay in baryahan iyo baryahanba laga shaqaynaya arrinkaa. Sidaa darteed bulshada reer Awdal ama dadka Gadabuursiga waxaan leeyahay, cid Sacad Muuse ah ama Jibriil Abukar ah ama reer Xareed ah ee dhibaato u geysatay ninkaa ma jirto. Ninkaa waxaad u doonanaysaan haddaad tihiin Habar Carfaan madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba suldaankoodoo la yidhaahdo ninka iminka la caleema saaree, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, inanka yar. Ayagaa loo baahan yahay inay gacanta ku soo dhigaan, ayagaa loo baahan yahay in ay lala xisaabtamo, ayagaa loo baahan yahay raggooda dhibaatada geystay inay hor keenaan beelweynta Habar Carfaan. Haddaba maxay ugu dan lahaayeen in laiska hor keeno reerka Sacad Muuse iyo Habar Carfaan? Ulajeedka ay leeyihiin taa unbay ahayd. Laakiin waxaynu caddaynaynaa, bulshada Somaliland aynu u caddaynaynaa in ayna lug ayna ku lahayn reerkaa Sacad Muuse ama dadka la tuhmayo. Reer Owdalna waxaan leeyahay, war allihiina inaad ka baqdaan ee qabyaaladda xun iyo cunfiga inaad iska daysaan. Inankaa ninka dadka dhaawacay waa dad ku heeb ah madaxweyne ku-xigeenka, inaad u doonataan, aad u raadsataan. Xaqiiqiyan markaynu ka hadalno, waxaynu arkaynaa shalay baa dad la gowracayo, bartii lagu gowracay baa haddana ninkan xalay lagu dhaawaco. Hargeysa ma annaga ma garanaysaa rabaa in nalaga xanibo dad odhanaya. Hargeysa waa caasimaddii Somaliland. Wax laga soo tegey oo siyaasad ahayd in aad ummadda ku madahadaan, aad tidhaahdaan mataqaanaa aad ku kicisaan, looma baahna. Reer Awdalow ama dadka Gadabursiga, weligeedba dad baa la dili jiray, Soomaali oo dhan baana isdisha. Inaad halkaas iskaga ilowdaan taa, laakiin inaad ku soo hadal qabsataan 2009 wixii dhacay waa xaaraan qadcana. Dee balow fiirsada haddaba. Haddaba waxaan leeyahay reerka Habar Carfaan, cidda aad la xisaabtamaysaan, cidda aad gogol la fadhiisanaysaan ee inankiina saa uga tegey, meed ahaan kaga tegey, waxaan halkan ka caddaynaya inay kula xisaabtamaan reerka Habar Carfaan, reerka uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka oo Suldaan Saleebaan inanka yaree la yidhaahdo ee Sweden ka tegey uu suldaanku u yahay. Inaas ma garanaysaa, ina Maxamed Suldaan, ina Maxamed Suldaan Saleebaan kala xisaabtama, yaana waxba laysku qarqarin. Magaalo Cad bayna ka soo ama baxeen, waana qorshe laga shaqeeyey ilaa ma Hargeysa uu ka soo baxayana way la socdeen. Dabadeedna iminka waxaa la rabaa in laiska hor keeno reerka Sacad Muuse, weliba Jibri Abukar iyo Habar Carfaan in laiska hor keenaa la rabaa. Taasoo annaga waynu diidnay. Way ninkan godob mu uusan lahayn, waynu ognahay, waynu la soconnaa. Laakiinse waxaa la rabaa galbeedka sida qalqal loo geliyo, cid ka yeelaysaaba jirinba.
Waxaan leeyahay ninkan madaxweyne ku-xigeenka lagu sheego, tolkaabaa geystay arrinkaa. In aad gacanta ku soo dhigto ayaa loo baahan yahay. Haddaad ku soo dhigi weydana, waxaan u malayn 5 bilood ka hor baan hore u sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uu rabo inuu iska hor keeno dadka ood wadaagta ah, wili abtigiina ah. 5 bilood ka hor baan hore u sheegay. Marka waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland madaxweynaha lagamala xisaabtami karo, laakiinse waxaa lagala xisaabtamayaa ninkan xukuumadda ka tirsan ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dadkiisii baa dilay ninkaa. Caawa hadday tiisa noqoto koomuu ku jiraaye, cidda dhabarka u dhiganaysa waa madaxweyne ku-xigeenka reerkii uu ka soo jeedo. Gadabursigana mid baan leeyahay: iska daaya cunfiga iyo qabyaaladda oo reer keliyaad eegaysaan. Looma baahna oohin, waxa qarmuunka inaad qarsataan looma baahna. Odayaashiina way garanayaan cidda waxaa ka dambaysay, raadkoodana waa la hayaa. Nimankii magaalo cad ka soo ama baxay weeyaan, xilliguu ku soo beegan yahay lala socodsiiyey ee halkaa dariiqa uu galay inta udhexaysa Kalabeer iyo Dila. Marka waxay mas-uuliyadda saaran tahay reerka Reer Nuur uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka, oo suldaankan uu u yahay inankan la yidhaahdo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, ayagaad kala xisaabtamaysaan. Reerka Habar Carfaan iyo Sacad Muuse iyo Jibriil Abukar wax alla wax ka dhaxeeya ma jirto walaaltinimo aanan ahayn, laakiin kicin dadweynaa la wadaa. Waynu ognahay, waa nin mas-uul ah, waa nin safiir ku-xigeen ah. Bal u fiirsada haddaba, nin waxaa geeya ma aha, cid geysanaysana ma jirto, laakiin cidda geysatay waxa weeye waa madaxweyne ku-xigeenka reerkiisa. Waan ku celcelinanu. Marka waxaynu leenahay reer Awdal, Gadabuursiyow, inaad isla xishootaan, calaacalka idaacadaha la soo fadhiisanaysaa iska daysaan. War kuwiina xunaha qarsanine sheega. War hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Shantan inay dariiqa galay ayagoo isku dhac halkaa ka rabaa. War Somaliland lama qalqalgeli karo. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynahana lagalama xisaabtami kara, madaxweyne ku-xigeenka arrinkaa ka mas-uul ah lagala xisaabtamaya. Hadalku isma saarna. Marka waxaynu leenahay ninka madaxweyne ku-xigeenka ah, raggaagii dhibtaa geystay ayaa lagaa rabaa in aad sharciga hor keento. Ama Etoobiya ha u baxsadaan oo ha la yidhahdo Etoobiya galeen, ama yaan la odhan, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, waayo adaa ka ah madaxweyne ku-xigeen dalka. Dadka dhibaatada geystay ee inanka Habar Carfaane safiir ku-xigeenka Somaliland Jabuuti u fadhiyey cidda u geysatay waa tolka. Marka haddaad qarsataanna, haddaa reerka Habar Carfaan la yidhaahdo, dee siday u aargoosanayaan ayaga u taallaa oo anigu u tilmaami maayo. Laakiin munaafaqad heeraad ka gaadheen in aad reero jaar ah inaad iska hor keentaan baad rabtaan oo galbeedka balaayo ka bilowdaan, laakiin cid niga yeelaysa oo Ilaahay abuurtay baanan jirin. Marka waxaan leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.